كل نفس ذائقة الموت، كل نفس ذائقة الموت، ثم إلينا ترجعون.
Allah u naxariistee maamulihii iskuulka Imaamu Nawawi ee magaalada Gaalkacyo qaybta Galmudug, Sheekh Cali Maxamed Faarax oo lagu anaaneysi jiray Sheekh Cali Dheere, ayaa meydkiisa laga helay meel 50 kilomitir u jirta magaalada Gaalkacyo. Kooxo hubaysan ayaa xalay kala baxay gurigiisa, iyagoona u watay dhanka Ceel Jaale ee 50 kilomitir u jirta magaaladaasi Gaalkacyo, ahna xuduudaha Puntland iyo Galmudug, iyagoona meydkiisa ay meeshaasi ku dileen, si xunna ay u dileen. Dadka xoolo dhaqatada ee deegaankaasi ku sugan ayaa sheegay inay arkeen meydka saakay subax wadaadka Sheekh Cali Dheere oo aada looga yaqaano magaaladaasi Gaalkacyo iyo Soomaaliya guud ahaanba. Si faahfaahsan ama si dhaba looma garanayo sababta dhabta ay ka dambeysa dilkiisa Sheekh Cali Maxamed Faarax, Sheekh Cali Dheere, iyadoona meydkiisa laga helay, sidaan soo sheegnay, meel 50 kilomitir u jirta magaaladaasi Gaalkacyo. Warar xasaasi ayaa sheegaya in shiiqa sababta ugu dhintay ay tahay aano qabiil oo reerka uu ka dhashay iyo reeraha kale ay isku dagaaleen magaaladaasi Gaalkacyo, iyadoona loo malaynayo in aano qabiil loo dilay shiiqa. Shiiqa ayaa si xun u dilay maleeshiyaadkii watay. Xoolodhaqatada deegaankaasi ayaa kusoo wargeliyey dadka Galmudug, gaar ahaan magaaladaasi Gaalkacyo, walow shiiqa jirkiisa ay ka muuqatay rasaas aad iyo aad u badan, aad iyo aadna u xoogan, aadna loogu tacdiyey dilkiisa. Ciidamada isku dhafka ee magaaladaasi Gaalkacyo ayaa meydkiisa ka soo qaaday, iyadoona usoo gelbiyeen magaaladaasi Gaalkacyo. Maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa wada howlgal xoogan oo lagu soo qabanayo maleeshiyaadkii dilay samafale wadaadka sheekha caanka ah, Sheekh Cali Axmed Faarax, Sheekh Cali Dheere lagu naaneysi ogyahay. War kooban oo ay Galmudug soo dhigtay barteeda Facebook, gaar ahaan duqa magaaladaasi Gaalkacyo Cabdiraxmaan ayaa sheegay in wax laga xumaaday ay tahay in haldoorkii bulshada la beegsado lana dilo waxyaaba ku saabsan aana qabiil. Maalinta beri ayaa la filayaa in dadka magaalada Gaalkacyo ay dareenkooda muujiyaan ay ka dhiidhiyaan dilka loo geystay samafale, aabe Soomaaliyeed, agoontana u ruunaa Sheekh Cali Dheere magaaladaasi Gaalkacyo. Wadaadkan la dilay ee geeridiisa laga wada naxay ayaa ahaa samafale u dhibriya dadka masaakiinta, gaar ahaan barakacyaasha ku nool magaaladaasi Gaalkacyo. Dhanka kale, 30kii sano u dambeeyey wuxuu ka shaqaynayay hay-adaha samafalka iyo waxbarashada magaaladaasi Gaalkacyo. Sidoo kalena wuxuu ahaa maamulaha guud ee iskuulaadka Imaam Nawawi ee magaaladaasi Gaalkacyo ee agoonta lagu xanaaneeyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dadka Soomaaliyeed guud ahaan, dadka gaar ahaan reer Gaalkacyo ayaa aada uga naxay geerida iyo sida foosha xun ee loo dilay Sheekh Cali Maxamed Faarax, Sheekh Cali Dheere lagu naaneysa uu yahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
كل نفس ذائقة الموت.